Nimankii Real Madrid ahaa waxay isgeeyeen geeyada Anfield ayagoo ubaxyadoodii iyo waxoodii wataan, baroordiiqdii oo waxay garoonka kusoo galeen. Ninkii ahaa Diogo Jota ubaxa meesha la dhigooya garoonka dhexdiisa, wixii ka dhici doona anaga mas-uulka manhiya taagan yihiin, laakiin Jota iyo bixitaankiisa waxa waaye anaga xitaa waa idin kala damaqanayna taagan yihiin. Macnaha Alonso iyo Hodgson iyo waa iskeeneen Anfield. Anfield habeen dambe Champions League maqaara ka dhici doono. Arnold ninkii ahaa waa iskeenay isagoo maarata isagana sidoo kale baroordiiq u muujinayo ninkii Jota. War ninkaas tagi xisaabtiisa iyo wixiisa waa isku dhamaatay ninkaas, soo laabasho ma jirto. Ciddii weli waxaa leeyahay waa tufantaa jarad u dhahayay. Ilaa hadda waxaan xasuusanaa arrintii ku timid ninkii ahaa Jota, waa sababta guuldarooyinka in iska raaraaceen tiyo wuxuu ka dhiganayaa qiil. Marka Alonso iyo xirtiisa waa iskeeneen ubaxyadooda ayagoo wataan. Real Madrid warqadda sitaa ayay kasoo baxday, waxay taagan yihiin macnaha waxa waaye anaga naftirkeena waxa waaye ninkan waxa soo gaaray, waxa waaye waxaan muujinaynaa in ma aragtay aan ka muujinayno falcelin dareen leh. Adiga idin taala waxaas inta hore le waaye. Anfield yimaadeen nimanka kuley waa joogaan. Habeen dambe maqaara meeshaas ka dhici doona xilligan habeen dambe kuwaa lagu socdaa. Marka Champions League waxaa waa weliba kulamo oo absolutely fantastic ka dhici doona habeen dambe. Marka la fiirsho PSG iyo Bayern Munich, marka la fiirsho Liverpool iyo Real, maxaa la iskugu soo aadiyey Liverpool Anfield oo lagu rarafinayo iyo sawir muuse habeen dambe? Macnaha haddii la nool yahay waay. Waxaa lagu leeyahay Alisson maqan, Frimpong maqan, waxaa maqan ninkii ah Isak dhima dhimankii. Waxaa ka sugay nimankaan saas u wada joogaan, Bellinghamkooda form iska kacsan, Vini, Mbappe iyo walla habeen dambe maqaara meesha. Marka ciddii waa iskeeneen Anfield, ugu dambeyn waa joogaan. Liverpool waxaa leeyahay idinka la isoo diyaariyay. Dhanka kale ninkii ahaa Arsene Wenger waxaa beIN Sports laga wareysanayo, waxa wax laga weydiiyey maaragtay Liverpool iyo seasonkan sida ay ku socoto, bilowga ay ku bilaabatay. Wariyaha waa u hoosgeliyey, wuxuu dhahay: "Ka waran naadi afar kulan xiriir la garaacay Premier League, macquul ma tahay inta soo laabato inay ku guuleysato?" Arsene Wenger intuu qoslo wuxuu dhahay: "Weligay ma arkin," uu dhahay, inaad kadib dhaceysana meelahan, uu dhahay, maba sugayay. Micnaha Liverpool aan u jeedno oo saan xaaladeeda horyaalay qaadi, aniga wuxuu leeyahay ii soo dhaweyn. Kabaran alla naadi afar kulan joogto lagu hayay ma laga yaabaa inta soo laabato inay horyaalkii qaado? Mayuu leeyahay, never, weligeed hore uma dhicin, hadda kadibna ma dhici doonto uu leeyahay. Macnaha nimanka xaaladaaba ku xunay iyadaa uu leeyahay kuwaas meel ruma sheegee. Xitaa Barcelona wararka caawa ugu weyn ilaa galabta 11-ka ilaa al'aan Barcelona wararka ugu weyn ayadaa suuqa haysto. Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Harry Kane u dhaqaaqayaan. Lewandowski waa duqoobay, waa lagu ogyahay ninkaas, warkiisu waa cadyahay. Lewandowski waa duqoobay, ninkaan ninkii hore ma aha. Hadda waxaa lagu leeyahay go'aanayba qaateen Barca, waxay doonayaanba ninka inay kusoo bedeshaan seasonka markuu dhamaado. Harry Kane Bayern Munich hadda ma ogtahay ninkaas lacag waa duldhige, lacag waa duldhige. Bayern ma yeelaysa Harry Kane lidinka qaadana? Harry Kane seasonka la ogyahay wacdaruhu dhigayo is u raaxaysanaya. Marka waxaa leeyahay Barca seasonka dambe Harry Kane ayay rabaa inay soo qaataan. Ka waran Real Madrid? Ninkan waa dhaafay, Man United waa dhaafay. Marka Tottenham uu ka tagay meel Real iyo Man United meelahaas iska ribaasay, Bayern uu kasoo dhacay. Marka dambe Tottenham xarfaan waa magaalada dhanka ka buriyeen, Son hadda waxay ka liideen MLS-ka. Marka waxaa lagu leeyahay Barcelona qorshaheeda waa cadyahay, clear waayo warkeeda. Harry Kane ayay rabaan inay ku bedeshaan bedelka Robert Lewandowski. Bayern ma kaluumaysanaysiin macnaha Lewandowski kasoo qaata, haddana kama ku daraysiin. Marka waxaa leeyahay warkeeda waa cadyahay nimanka ah Barca seasonka dambe hadday macquul u noqoto qorshahaasay rabaan. Liverpool waxaa lagu leeyahay kulanka berito ee maaragtay haween dambe Real Madrid iyo Liverpool dhex mari doono, dhimankii Isak ahaa waa maqan yahay Alexander. Waxaa kaloo maqan Alisson Becker, goolahayihii gacmo weynihii sacab weynihii waa maqan yahay. Sidoo kale Jeremy Frimpong waa maqan yahay. Saddexdaas waxaa lagu leeyahay waa la xaqiijiyey. Ani haween dambe xilligan camal dadaa karkaris ku socdaa, karkaris aan sugaa ani Liverpoolshan tacbaanka. Hadiiba Real Madrid aragtay Anfield waaye, Anfield waaye, Anfield waaye, maho Anfieldka nafta. Ani waxaa idin tusaa Liverpool oo Anfield lagu gurguura inay aragtiin. Adinka hadda waxaa isdhehaysiin nimankan Anfield waaye, Anfield waaye. Anfieldka wuxuu yahay aa la tusaa. Meesha shanta lagu dhiway Anfield ma ahayn miya? Macnaha inta laba la hormareen. Marka waxaa lagu leeyahay saddexdood waa maqan yihiin, Isak, Alisson iyo sidoo kale Frimpong. Bayern Munich record ayay dhigtay, 15 game xiriir ah aa la badinaya dhammaan tartamadoo idil. Weliba waa naadiga ugu horeeyay ever ee 15-kii kulan ugu horeeyay bilowgeeda wada badiso, hal kulan darow lama gelin. Iska badaa in laga badiye, in laga badiyo iska dhaaf, hal kulan bareejo xitaa lama gelin. 15 kulan aa la ciyaaray seasonka bilowgiisa, 15 kulanna waa la wada badiyey. Ever rikoorkaas naadi dhigta ma jirtaa lagu leeyahay. Bayern rikoor cusub ay dhigtay, waxay tahay inta rikoorkaas anuu ii yaala hadda kadib. War nimankaa Jarmalkaas horyaalka iska qaadanayana laga yaabanaa. Bayer Leverkusen ay imaatay oo unbeaten ku qaaday horyaalkii, cariiri soo gelisay. Xitaa Bayer Leverkusen 32 kulan oo away ah oo unbeaten ay haysteen, rikoorkaas Bayern Munich daraadka jibisay. Allianz Arena tageen, waa lasoo garaacay, rikoorkaas waa laga jibiyey.
Away dhan nimankan Xabi Alonso inta joog ilaa al'aan away marna loogama soo badin, ama waa kusoo badinaya ama baraja kusoo galayaan. Marka Bayern rikoorkaana dhigayna lagu leeyahay hadda 15 kulan xiriir aa la badinaya. Bayern waxay taagan yihiin xujada anagaa keenna hana loo furo. Yaa furaayahe? 15 kulan xiriir lagu dhaha fiiri. Ma ahan qaybta dambe horyaalka oo kale aa bilaabto, ma ahan horyaalka. Bismillaah, hoodi hoodi waa la bilaabay horyaalada weynka waa bilaabatay 15 kulan dhammaan tartamadoo idil, horyaalow, DFB Pokalow, Champions League uma kala baxsana. Chelsea la qabtay Champions League waa loo soo kala kiciyey, Borussia la qabtay, RB Leipzig la qabtay, Bayer Leverkusen la qabtay, horyaalka waa loo soo kala kiciyey. Yaa hara marka? Mainz iyo Augsburg iyo 7-7 ka kaceebe. Marka waxay leedahay rikoorkaana yaalo Bayern hadda 15 kulan oo xiriir ah habeen dambe PSG u baxayan. Haddii lasoo gogobiyey xitaa rikoorkaas meeluu u yaala. Marka 15 kulan xiriir ah horyaal intuu bilowdo, wash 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 wash, yaa samayn karo? 15kaas kulan arkaysid dhifdhif waa kulamada lagu badiyay 1-0, maba jirta 4-1, 3-1 kulanka ugu soo sokay 2-0. Marka form one yow macalimu Vincent Kompany form one. Marka kuley ciyaarahaas updates oo habeen dambe Liverpoolna, Liverpool habeen dambe isku soo tashta. Madrid waa joognaa anaga. Warintaas updates oo habeen wanaagsan.